Wasiirka maaliyaddana yow isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Teeda kale, shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garawe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Waa in cadaalad ay timaadaa oo canshuurta.
Halkii aan rabay roob ma igu helay, halkii aan rabay roob ma igu helay, halkii aan rabay roob ma igu helay. Wiil Hargeysa ka yimiday ee aan hooyadiis iyo aabbihiis hal sinti iska daay dollar aan hal sinti laga qaadin, hadalkiisa halkaa intaan gelinno halkaa kama bixinayno. Maantayna waa la isku run sheegay oo sheekadu waxay taagan tahay canshuurta aan Hargeysa laga soo qaadin, oon Boorama laga soo qaadin, oo aan Berbere laga soo qaadin, oo aan Burco laga soo qaadin, oo aan Laascaano laga soo qaadin, oo aan Ceerigaabo laga soo qaadin, oo aan Boosaaso laga soo qaadin, oo aan Garoowe laga soo qaadin, ee magaalada Xamar shacabka masaakiinta ah ee shiidka ka cabanayay laga qaadayo, wax la aqbali karo ma aha. Tan kaliya ma aha ee weliba waxay taagan tahay ilaa iyo amar dambe ma taaban kartaan. Haddii aad horay u maqasheen shacabka Muqdisho, wasiir inay gurigaaga kugu yimaadiin ha ku kallifin. Wasiirka naftiisa xilkiisa ayaan dib u fiiri doonaa, ayay sheekadu mare ila daawo.
Wasiirka xilkiisa dib u eegis ku samaynaynaa, xal kale ma laha. Wasiirka xilkiisa dib u eegis ku samaynaynaa, waayo asaa meesha aabbo ah ee canshuur degdeg ku shacabka Soomaaliyeed ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin.
Wasiirow, anigu munaafaq maahi, runtaana hadalka ka sheegaa. Boorame ayaad ka timid, hal sintina lagama qaado oo Soomaaliya wax canshuur haba yaraatee kuma soo kordhidid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nin Boorame ka yimiday inuu wasiirka maaliyadda shacabkan uga dhigo kumaba qurux badnaynba. Horta anugu fikiraan leeyahay, ma caytamayo, fikir ayaan ka hadlaya. Laakiin maanta waxay taagan tahay xildhibaanadii oo midna leeyahay shacabku gurigaaga inay kugu soo galaan ha ku kallifin, midna leeyahay xilkaaga ayaan dib u eegaynaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan taaganahay halkii aan rabay roob ma igu helay, halkii aan rabay roob ma igu helay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga u diyaargarooba. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo bariga gobollada Mudug iyo Galgaduud saa looga soo shabinayo, saa looga soo shabinayo. Muuqaalkaa ila daawada.
Shabaabaan soo galay, Shabaab maahee waa Al-Shabaab. Waxaan leehay Shabaab dalka haddousi iskaga bixin, ousa dalka iskaga bixin, waygu wallaahi, waygu bilaahi, tubanku soo socdaa Galgaduud bari ha iskaga baxo. Anaa diyaar u ah dagaalkiisa, dhimashadiisa, dhaawiciisa, anaa diyaar u ah. Ha iskaga tagaan dhihi lahaa Sheekh Calleera, dalka ha iskaga tago, kobanku tukada ha iskaga tago. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ogahay ilmaha iyo marasow eriga ka xooga, ow gabdhaha ka xooga, ow eriga ka xooga, ow lacagta ka xooga, ow badarka ka xooga, ow dhaanka ka xooga.
Shabaabow, halkaad geli lahayd goobo waa laysgacan saarayaa, waa laysgacan saarayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa canshuurta la yidhi shacabka Soomaaliyeed ayaa la saarayaa, laakiin inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, muuqaalka iga sheergaray. Maantay waa maalintii la isku hiilin lahaa shacabka magaalada Muqdisho joogo, maalinkii loo hiilin lahaa weeyaan. Horta aan ku bilaabe, wasiirka maaliyadda wuxuu ka soo jeedaa Boorame, wasiirka arrimaha gudahana wuxuu ka soo jeedaa Garoowe. Shacabka Muqdisho aan arrimihii gudahana matalaad ku lahayn, maaliyaddina matalaad ku lahayn, waxa lagu samaynayo hadday baarlamaanka soo dhinac maraan horta waa qalab. Taa halkaa ii dhig. Marka sheekadu maanta waxay taagan tahay meeshii aan rabay roobma igu helay. Waxaa la yidhi hooyada yaanyada gadaysa iyo ninka baqaar kaleba guud ahaan waa inay u wada guuraan oo ay lacagaha ku diraan Maarjantiga waxa la yidhaahdo, horta maarjantiga waxa la yidhaahdo waa inay ku diraan. Okay, waxaan isweydiiyey marka, hooyada yaanyada gadaysa hadday maarjanti u guurto ee gabadha yaanyada soo doonanayso canshuuru dhayli uga go'ayso, magaalada waxaa looga shaqo tagaa, waxaa lagu shaqeeyaa $150 iyo $200. Madaxweynaha warkaan iga gaarsiiya. Mudana madaxweyne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, shacabka Soomaaliyeed ayaa lagugu dirayaa. Ilaahaan ku dhaartay, mudana madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed ayaa lagugu dirayaa. Sababta waxa ay tahay, war wiilasha Soomaaliyeed $200 iyo $150 ay ku shaqeeyaan. Askariga $200 uu qaataa, duurka u joogaa, waxaa laga yaabaa inuu 100 ismacaala, 100na naagta u soo diro. Haddaad marka boqolkii adiku shan qaadataan, $95 u soo haray. War meelmahay caana ugu gadee mise guriyay ugu kirayne? Yaa Ilaahay yaqaana. Masaa is warsateen wasiirka canshuurtan soo rogaya? Madaxweyne, Boramow ka yimiday, hooyadiis lagama qaado canshuur, aabbihiis canshuur lagama qaado, walaashiis canshuur lagama qaado, walaalkiina canshuur lagama qaado, asigana canshuur lagama qaado. Madaxweyne, soo cad garatay maaha? Lacagtou qaato Telesom uu ku diraa, ilmihiisa u diraa oo Boorama degan. Ilmaha masaakiinta ee Muqdisho jooga miyaa la dhibaataynaya? Wasiirka arrimaha gudaha ninkaad uga dhigtay Garowow ka soo jeedaa, hooyadiis canshuur kama soo qaadi karo, aabbihiis kama soo qaadi karo, walaashiina lagama soo qaadi karo. Yaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan reerkay noqonayaan maa dhaqdaani miyaa loo tashaday? Ma dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ayay dhibaatadu qabataa? Qaruxu ma reer Muqdisho u qabtaa? Canshuurtu ma reer Muqdishoay qabataa? Wax kasta ma reer Muqdishoay qabtaan? Bilaa caleyk, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed in lagugu diro ayaa laga shaqaynayaa. Taageeraan ku nahay, laakiin madaxweyne, tan mid lagugu taageeri kara ma aha, tan mid lagugu taageeri kara ma aha. Soo cad garatay maaha? War dadku nolol ma haystaan maantay. Hooyo maantay ya nacnac soo wareejide, nacnac soo wareejide, sambuus soo wareejide, buskud soo wareejide ayaa nolol raadisa. Nin maantay dhagax soo jabiyaa nolol raadiya. Ya nin maantay loor soo qaaday ayaa nolol raadiya. Wuxuu dhinahayo maanta la yimiday haddii la yidhaahdo habartu qudaarta, haddii maanta la yidhaahdo qudaarta markaad tagta kisbaa ka go'aysa, ruuxaas xalaalna noqon maayaan, nololna naqan maayaan, dowladnimona naqan maayaan. Sidaana wax bini'aadannimoa ma aha, wax bini'aadannimo ah ma aha. Ilaah laga cabsado, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, dadkan adaa u dhaartay, adigaa waajib kaa saaran yahay. Kii caawa gaajo u dhinta adaa lagu weydiinayaa. Madaxweyne, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin, waa ku taageersan yihiin, laakiin ummadda masaakiinta ah yaan lagugu dirin. Madaxweyne, yaan lagugu dirin. Halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan u gudbayaa bariga gobollada Mudug iyo Galgaduud oo uu ka bilowday ololihii ugu weynaay. Xalay ayaan idiin sheegay, maantana muuqaalaan idinla wadaagay. Dhowaanna deegaanada beesha Wacaysle waa la xuraynayaa, cadowguna cag dambe kuma sii hayn doono, siimana dul taagnaa doono, kamana sii qaraaban doono. Fikirka Wacaysle waxaa la qabo beesha Saruur, laakiin Duduble iyo Mursade weli way hurdaan, ismana qeexin ilaa iyo hadda. Laakiin waxaan rajaynayaa inay isqeexi doonaan, hadafkoodana ay caddaysan doonaan. Warkayguna halkaa ayuu ku egyahay. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.